Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Sirb ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola falgashin. Waxaan ku bilaabay dhacdadii ugu weyneed ee Yurub xalaa lasoo gabagabeeyey, UEFA Champions League, waxaana qaaday kooxda koobkan iskale ee loo yaqaan boqorada Yurub, Real Madrid, ayagoo 1-0 kaga qaadeen kooxda Liverpool ayaa lagu ciyaaray dhankaasi magaalada Paris. Kulankan waxaa go-aamiyey Vinicius Junior, wiilka Braziliyaanka oo dabcan shabaqa gaara qeybta labaad ciyaarta, kubad dabcan uu soo dhigay oo jooga hoose ku socotay Fede Valverde. Goolkaasa ku filnaaday kooxda Madrid oo kulankan adeegsatay qaab difaac iyo sidoo kale marka la fiirsho xasilooni badan, taasoo ka caawisay qorshaha Ancelotti inuu hirgalo, maadaama inta badan Madrid gadaal ay joogto oo waali aysan ciyaarin. Ugu dambeyntiina goolkay difaacdeen, 1-0 ku badiyeen. Dhinaca Liverpool markii la fiiriyo, wax qalad ee galeen ma jirto markii laga reebo goolaha Courtois in kubad kastuu ka badbaadiyey. Sadio Mane darbadii uu gamay qoriga goosha ku dhacday, kubad kasta Saalax uu ka celiyey. Xitaa ugu dambeyntii markii la fiiriyey Maxamed Saalax, kubaddii halista badan uu helay kulankan oo ka dhimay qadar 7 daqiiqa, darbadii xooganeed in uu ka celiyo Courtois. Ciyaarta geesii garoonkana dooday kama taagnayn, waxaa loo doortay Thibaut Courtois oo sameeyey badbaadin cajaa'ib badan, finalkana asiga weligiis lagu xasuusan doono. Saaxiibada qiimaha badan, isla qaybtooda ciyaarta waxaa jirta Liverpool oo kulanka maamulinaysa markii la aadi raba half timeka hore in dabcan Karim Benzema kubad shabaq ku hubsada, ugu dambeyntii garab dhaaf la dhahay kubaddaas. Inkastoo dabcan muran ka yara dhashay, laakiin sharaxaadeedu iska muuqato, waxay ahayd simple oo ninka lagu magacaabo Robertson wuxuu taagnaa booska goolayaha, sida caadigana goolayaha looma xisaabiyo offside. Saa darteed marka Alisson iyo markii la fiiro Robertson, waxaa horeeyey Alisson oo kubad difaacanay, Robertson dabcan wuu ka dambeeyey. Marka Robertson offsideka lama xisaabinaya, sidaas ayuu dabcan Karim Benzema ugu jira offsideka, maadaama Van Dijk iyo goolaya Alisson wax yar uu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Sidoo kale waxaa jirta dood ku aadan kubadda Fabinho ku dhacday maxaa loo dhahay offside. Waxaa loo dhahay sababtoo Fabinho baaskiisa baas ku talagal ma aysan ahayn ee kubad Ibrahima Konate bixi isdhahay ayaa jilib kaga sii dhacay. Sidaa darteed marka baas ku talagal ma aysan ahayn kubadda Benzema uu helay. Labadaas sabab ayay dabcan ku noqotay offside. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan aragtida macallimiintii waxyaabaha laga dhahay kulanka. Ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti wuxuu dhahay waxa uu sameeyey goolhaya lagu magacaabo Courtois waa waxaan aamini karin. Sidoo kaleetan wuxuu dhahay saaxiibada qiimaha ku guuleysta markii afraad iyo UEFA Champions League, wuxuu dhahay waa arrin kale oo aanan aamini karin. Kulankan wuxuu dhahay wuxuu ahaa mid adag, laakiin wuxuu dhahay dhibaato badan la kulannay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay qorsheena hirgalay koobkan, wuxuu dhahay sida guud u qarana markii la fiiriyo ka dhawaajiyay kooxihii aan soo reebnay iyo xaaladihii aan galnay. Saa darteed wuxuu leeyahay Ancelotti aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay iyo taariikhda aan sameynay. Kabtan Karim Benzema asigana wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanahay, waana ku faani karaa kooxda Madrid inaan la qaaday UEFA Champions League marar kala duwan, laakiin wuxuu dhahay midkan waa iqaas, sababta wuxuu yidhaha magaalada Paris ama dalkayga Faransiiskan imaaday, koobkan oo ku qaaday. Wuxuu dhahay weliba waxaan ku faraxsanahay xilli ciyaareedkan horyaalka iyo Champions League inaan isku darsanay, waana u qalanuu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay kulankan wuxuu ahaa mid adag, dhibaato badan aan la kulannay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay dulqaadkeena, adkaysigeena ayaan koob ku qaadnay. Tababaraha Liverpool ee koobka laga qaaday Jurgen Klopp asigana wuxuu dhahay dhibaatada ugu weyn qabsata waxay ahayd uu ka dhawaajiyay kooxda Real Madrid gadaal ay galeen, counter attack la ciyaarin, marnaba banaanka ma aysan soo aadin, balse wuxuu leeyahay wax wanaagsan aan arkay, fursado kala duwanaan dabcan helnay, ugu dambeyntii shabaq waan gaari waan. Waxaan aqbala ayuu ka dhawaajiyay hal mid oo ay tahay sida ugu sahlan ciyaartan loo sharixi karo waxay tahay ka dhawaajiyay annaga shabaq waa gaari waan wax kasta aan sameynay. Madridna wuxuu dhahay laba jaanis heleen, labadaba shabaqay gaarsiiyey, midna waxaa laga dhahay offside, midna dabcan waa goolkii ay koobku qaadeen. Sidaa darteed wuxuu dhahay Klopp waa arrin adag, laakiin waa tixgelinayna guusha ay gaartay kooxda Real Madrid. Ugu dambeyntii macalinkan Jarmalka wuxuu dhahay hal midaan ballan qaadi karaa, waan soo laaban doonaa uu ka dhawaajiyey. Waxaan haystaa ciyaartooy tayo wanaagsan, sidoo kalena waxaan kalsooni badan ku qabaa uu ka dhawaajiyey mar kaleet inaan koobab kala duwan qaadi doono. Saaxiibada qiimaha badan, Liverpool waxay la kulmeen niyad jab, sababtoo xilli ciyaareedkan waxay dabcan hamigooda ahay afar koob inay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay noqdaan kooxdii ugu horreysay taariikhan ee Ingiriis ee sidaas sameyso. Balse daawadayaasha qiimada, labada toddobaad ugu dambeysay Premier League-na way waayeen, UEFA Champions League dabcan waxaa ku xigta haatan kooxda Real Madrid. Waxay ka dhigan tahay marka inay la galbadeen Carling Cup iyo FA Cup. Waxyaabaha ugu muhiimsan kulanka laga diiwaan geliyay waxaa qaybka kooxda Real Madrid haatan laba laab ayay ka badiyeen naadi kastoo kusoo xigtay ku guuleysiga Champions League, waana AC Milan 7 jeer koobkan qaadeen, Realna waxay ku guuleysteen 14 jeer. Dhinaca kalena ogaada sida koobkan lagu bixiyay UEFA Champions League oo group stage ilaa final la ciyaaray laga soo bilaabo 92 93 ilaa iminka, Real Madrid sideed finaal imaadeen, sideedaba way qaadeen. Dhinaca kale Carlo Ancelotti wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikhan afar jeer ku guuleystay koobka horyaala Yurub, sidoo kalena wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan shan final taga tartankan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Benzema, Dani Carvajal iyo Luka Modric waxay barbareen CR7 oo koobkan shan jeer ku guuleystay UEFA Champions League Madrid ahaan. Ugu dambeyntii Liverpool, Real Madrid waxay noqdeen labadii kooxood ee ugu horreeyay taariikh ahaan saddex jeer oo kala duwan UEFA Champions League isaga hor imaadaan finalkiisa. Laba jeer oo kamid waxaa qaaday kooxda Madrid, marna waxaa ku guuleystay Liverpool.
Waa hornaantii 80-aadkii. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Karim Benzema kaliya ma uusan ku guuleysan markii laga cabir qaato koobka, sidoo kalena wuxuu qaatay gool dhalinta asigoo 15 gool shabaqa gaarsiy, waana markii ugu horeysay oo ku guuleysta gool dhalinta UEFA Champions League. Dhinaca kale, Robert Lewandowski asigan dabcan wuxuu galay kaalinta labaad, wuxuu la imaaday 13 gool. Sebastien Haller oo u ciyaara kooxda Ajax wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool. Maxamed Salah wuxuu shabaqa gaarsiiyey 8 gool. Christopher Nkunku RB Leipzig ahay iyo Riyad Mahrez oo Man City waxay shabaqa gaarsiiyeen 7 gool. Dhinaca assistiga macaawinta waxaa ugu sareeya Bruno Fernandes oo Manchester United dabcan 7 gool caawiyey, halka Leroy Sané, Vinicius ay dabcan 6 gool caawiyeen. Antony Ajax wuxuu caawiyey asigana 5 gool, halka markii la fiiriyo Kylian Mbappe, Luka Modric, Gerard Moreno Villarreal ah, João Mario Benfica ee Kevin De Bruyne Man City ah iyo xidigo kala duwan u suura gasho qayb ka yahay Trent Alexander-Arnold, ayagana min 4 gool ay caawiyeen. Daawadayaasha qiimo badan, dhacdadii gudaha garoonka dhacday waxay arrin qurux badan, laakiin Liverpool haatan dacwad rasmi ah gudbiyeen, UEFA u gudbiyeen. Waxaan u baahanay ka dhawaajiyeen baaritaan kadib markii lasoo bandhigay taageerayaasha Liverpool oo dhibtoonayaan sidii ay gudaha garoonka u galeen ciyaarta intaysan bilaaban ka hor. Kulankan waxaa la ogyahay qadar nus saac ayuu dib u dhacay rabshadihii bannaan ka dhacay iyo booliska magaalada Paris oo adeegsadeen gaaska dabcan dadka ka ilmeysiiya ama sunta halista badan oo xitaa dabcan lagu buufiyay caruur kala duwan. Waxaa dhacday rabshad aan la xakameyn karin, inkastoo dabcan guddoonka UEFA ee dhan waxaa ugu wacan taageerayaal fara badan oo rabeen inay gudaha garoon galaan ayagoo aan wax tigida wadan. Haddana UEFA iyo marka la fiirsho qolyaha ammaanka Paris waxaa lagu eedeeyay in saaxiibada qiimaha badan sida ku habbooneed aysan dabcan u hagaajin dhacdada weyn ee UEFA Champions League. Liverpool haatan waxay dalbadeen baaris in la sameeyo dhibaatadii loo geystay taageerayaashooda iyo caqabadihii ay la kulmeen iyo gaaskii lagu buufiyey. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekada Champions League, laakiin jaraa'idadan daba taagannahay maanta Spain aan tagno. Hambalyada Madrid halis kasoo tuutuuro qof kasta, aniga dabcan hambalyaan leeyahay. Real Madrid waxay ku guuleystay markii 14aad UEFA Champions League, waa boqorada Yurub. Sidoo kaletana jaraa'idka Marca waxay leeyihiin Thibaut Courtois ayaa lagu xardhaa magaciisa koobkan. Goolayahana warbaahintuu la hadlay wuxuu dhahay: "Waxaan dabcan rabuu ka dhawaajiyay waqtiga ay ku habboonta inaan u muujiyo reer Ingiriis oo idil xushmadan u baahanay." Wuxuu dhahay: "Xilligii aan joogay gudaha Ingiriiska Chelsea u ciyaaray," wuxuu dhahay, "dhaleeceyn kala duwan la kulmi jiray markii aan qaladaad kooban galay, laakiin hadda," wuxuu dhahay, "waxaan rajeynaa Ingiriiska oo idil dunida inaan xushmad ka helay," kadib markii finalka wax taariikhi uu sameeyey. Dhinaca kale, shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, Courtois ayaa lagu xardhaa magaca Champions League, coverkana asaga siiyaan koobka heesto. Sidoo kalena waxay dhahan magaalada Paris waxaa dabcan ka dhaceen wax qurux badan iyo wax foolxun. Waxay ka wadaan ciyaarta intaysan bilaabin rabshadihii dhacay iyo quruxda inay qaadata markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo koobka guuleysatay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin kooxda Barcelona oo qalqaale xoogan ugu jirta qaabkay gacanta ugu dhigi lahayn Jules Kounde oo Sevilla daafaca kaga ciyaaro. Haddii aan eegno shabakada caanka Sport, ayagana waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Madrid oo ku guuleystay UEFA Champions League waxaana sabab ay ka dhawaajiyeen Courtois oo sameeyay bandhigii ugu fiicnaa taariikh ahaan ebed UEFA Champions League goolhaya lagu arka finalkiisa. Waxay leeyihiin marka Madrid haddii uusan Courtois ahaan lahayn koobka ma aysan qaadi lahayn. Sida guudna shabakada Sport waxay leeyihiin hambalya Madrid, oo waxay dhaheen Courtois halkan habeen kaliya kaalintiis ma uusan qaadanin, habeen kasta Madrid isagaa ciyaaraha ku hayay kulamadii Paris, Chelsea iyo Manchester City. Haddii uusan asiga ahaan lahayn kooxda Real Madrid halkaa ma aysan soo gaarin. Sidoo kale shabakada Sport waxay leeyihiin caawa gabdhaha Barcelona waxay u socdaan ku guuleysiga Copa del Rey oo ay dabcan ciyaareen finalkiisa, waxayna u baahayeen gabdhahan koobka gacanta inay ku dhigaan. Markii laga cabir qaato Realkana way qaadeen, laakiin Champions League finalkiisa gabdhaha Lyon ka qaadeen. Caawan waxay heli karaan chance ku qaadi karaan Copa del Rey. Haddii ay ku guuleystaan waxay u noqon doontaa 3dii sano ugu dambeysa koobka inay qaadayeen. Wadarta guudna waxay u noqonaysaa 8 jeer koobka inay qaadeen Copa del Rey. Gabdhaha marka Barcelona awood aan caadi ahayn ayay ku haystaan kubadda cagta gudaha Spain laga ciyaaro. Sidoo kale tan ciyaarta finalka waxay wajahayaan gabdhaha lagu magacaabo Sporting de Huelva ayay la ciyaari doonaan. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Ingiriiska waxaa dabcan ku xardhan samarsiinta iyo sagootinta Liverpool oo leh waa dadaashin, laakiin ugu dambeyntii koobka waxaa qaadatay kooxdii boqoradda ahayd. Si gaara markii loo fiiriyo shabakada Mirror waxay leeyihiin Klopp iyo kooxdiisa ayaga kaliya is eedahay, sababtoo fursad kastay heleen shabaqa way gaarsiin waay. Sidoo kalena waxay leeyihiin Courtois oo noqda ugu dambeyntii geesi reer Ingiriis weligood xasuusan doonaa. Waxaa la ogyahay sanado kala duwan ninkan markuu Chelsea joogo dhaliil xoogan loo soo jeediyey, laakiin hadda waxaa le wuxuu noqday heroga aan loo dhowaan karin. Sidoo kale markii la fiirsho shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin kooxda Madrid oo soo iliyay sarriyadii Liverpool ee qabto ku aadaneed inay Champions League qaadaan, Klopp iyo kooxdiisana xilli ciyaareedkan wuxuu ugu soo ilaaday si niyo jab ku dheehan. Haddii aan eegno qodobada gossipka, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya N'Golo Kante oo leeyahay haatan si serious ah ama dhab ayuu kaga fikiraa dalab kasoo gaaraya kooxda Man United. Faransiiskan wuxuu u baahan inuu isaga tago kooxda Chelsea, waa 31 jir, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood, weli wada xaajood lama furin. United waxay kalsooni badan ku qabtaa Kante inay ku heli karaan ugu badnaan 30 milyan oo pound, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool ee rajeynaysa Ousmane Dembele, 25 jir, wada xaajoodka la furan wakiilkiisa inuu guul kusoo idlaan kara si ay gacanta ugu soo dhigaan. Arrintan waxay ka dhigan tahay marka bixitaanka Sadio Mane inay iska caddahay, sida haatan Sporti iyo Liverpool ee kow ay daabacayaan. Sidoo kaleeta saaxiibada qiimaha badan, Ilkay Gundogan Asigana wadaxaajood rasmi wuxuu kula jiraa maamulka Manchester City in qandaraaska loo kordhiyo ama in laiska fasaxo. 31 jirkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga nagu soo foolle, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Cavani oo 35 jir oo Manchester United isaga tago wuxuu sheegay kooxdii ugu xumeed u ciyaaray iyo dabcan kooxdii xanuunka ugu badnaa uu kaga tagay dagaal iyo rabsho inay Manchester United tahay. Sidoo kaleetana uusan doonayn dib inuu xasuusto wixii dhacay kadib markii ninkan taageerayaasha isku dhaceen, United uu caawin waaya sanadihii ula joogay, sida haatan Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jose Mourinho wuxuu rajeynaa si layaab leh Paulo Dybala loolanka lagu jirno ku garaaca kooxaha Spurs iyo sidoo kale Man United iyo Inter Milan, sida dabcan Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain ayaa kalsooni banaan ku qabtay qaadashada Richarlison oo 25 jir u ciyaara kooxda Everton, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Halka Rafinha oo Leeds United u ciyaara aabihiis uu ka dhawaa 25 jirka inuu ka fikiraya ka tegista kooxdiisa si ugu biiray xagaaga naadiga Barcelona, sida Express ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Manchester City daafaceeda Jabaaniiska ee lagu magacaabo Ko Itakura, kaasoo 25 jir ah, sidoo kale tan amaah ku qaatay kooxda Schalke 04 oo Bundesliga Jarmal kusoo laabatay, haatan waxaa doonayaan kooxaha Bournemouth iyo sidoo kale Fulham in laga iibiyo, sida Sky Sports ay daabaceyso. Bal Talyaaniga aan tagna, maanta waxbaa ka jira. Waxaa le King Carlo, boqorkii Carlo Ancelotti, Real League ay u baxsheen horyaalkii Real u baxsheen UEFA Champions League. Haddii aan maqli jirna Bayer Liga jiro, Bundesliga loogu yeero, French League One la dhaho, horyaalkii dabcan waa Paris. Hadda waxay leeyihin dabcan jaraa'idada Talyaaniga erey ku habboon adeegsadeen oo waxay dhaheen Champions League ma ahane waa Real League, waa horyaalka Real, maadaama koox kasta kusoo xigta laba laab ay ka badan ku guuleysay koobkan, sidoo kalena ay qaateen 14 jeer. Aan ku bilaawno shabakada caanka ee dabcan La Gazzetta dello Sport. Waxay dhaheen King Carlo, kani waa boqor Carlo Ancelotti, qof kale oo dabcan la tartami kara ma jirto. Wuxuu ku guuleystay afar jeer UEFA Champions League, waa the greatest managerka ugu weynaa taariikh ahaan Yurub lagu arko. Sidoo kale Liverpool 1-0 koob kaga qaaday, Madridna markii 14aad ayuu siiyey. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Ancelotti markuu soo tagay xagaagii hore oo uu kasoo tagay kooxda Everton, taageerayaashooda aad ay kaga xanaaqeen, laakiin waxaa leeyahay xalayta wuu ka farxiyey kadib markuu garaacay Liverpool, maadaama Liverpool Everton uu ka dhexeeyay faltan aan caadi ahayn, hal magaalo ay ka dhisan yihiin. Waxaa kaloo La Gazzetta dello Sport leen kulankan Vinicius go'aamiyey. Sidoo kale tana Super Courtois wuxuu noqday mucjiso aan la dhaafi karin. Dhinaca kale waxay leeyihiin Inter Milan way ka go'antahay xagaagana suuq galan, laakiin qorshe adeegsanaya waxay tahay lacag nagama bixiso. Federico Bernardeschi iyo Dybala si bilaasha Juve kaga soo qaadanayaan, Mkhitaryan gacantay kusoo dhigeen, Roma si bilaash kaga soo qaateen. Dhinaca kale Lukaku fariinuu soo diray, wuxuu dhawaa soo dhiibay halay qaato. Halka sidoo kale La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen Juve oo dardar gelinaysa qaadashada Kalidou Koulibaly, Inter Milan iyo AC Milan isku haystaan Gleison Bremer, iyo Milan oo dhammaynaysa farsamahaan qaabkay ku qaadan leed Renato Sanches oo qadka dhexe kaga ciyaar Lille iyo Portugal. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen marka koowaad Real League, kani waa horyaalkii Real kadib markii 14aad ku guuleysteen, Liverpoolna banaanka la dhigay. King Carlo waxay leeyihiin dabcan markii afraad ku guuleystay UEFA Champions League. Hadda kadib waxay dhaheen Europe markii lasoo hadal qaadaba waa in la dhahaa Real League, yaan la dhihin UEFA Champions League. Laakiin waxay dhaheen hal ceebaa ku dhacday UEFA oo ku aadan preparationka diyaargarowga finaalka Champions League inay ceeb ahayd rabshadihii dhacay iyo kulankana dib u dhacay qadar nusaac bilaabashadiisa. Sidoo kale waxay jaraa'id Tuttosport ka hadleen magaalada Torino kasoo baxaan Pogba imaanshihiis waxaa fududeyn doono Aaron Ramsey oo aqbala qandaraaska Juventus kula jiro 12 bilood ka harsan Waleska inuu kansalo oo gebi ahaanba kooxda iska fasaxda, maadaama amaha kula jooga Ramsey kooxda Rangers oo ay soo fasaxeen. Waxay dhaheen ninkan nama anfaco. Dhinaca kale tan waxay qodob ka soo qaateen Mkhitaryan Inter ku biiray. Sidoo kalena waxay dhaheen 2 sano contract Inter ka qaatay, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 3.5 milyan oo euro. Ugu dambeyntii markaan aynu Corriere dello Sport waxay leeyihiin Romelu Lukaku oo kusoo jeeda kooxda Inter Milan wuxuu la hadlay madaxweyne Zhang. Madaxweyne Zhangana wuxuu doonayaa weeraryahanka dib inuu usoo celsho Belgiumka, waa midkii u qaaday isku wadataa xilli ciyaareedka midkii ka horeeyay kooxda Inter Milan. Lukaku Inter amaaya kusoo qaadanaysa. Ninkaana Chelsea wuxuu u sheegay inuusan u ciyaarin, xitaa mushaaraadka faraha badan 50% ayuu ka tagaa si uu dib ugu soo laabtay garoonka caanka ee dabcan San Siro oo aad iyo aad looga jecel yahay. Kadib waxay dhaheen boqortooyada Ancelotti uu dhisay cid dumin karta ma lahan. Saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga Champions League markii 14aad. Marcelo asagana wuxuu macsalaamiyey kooxda Madrid, wuxuu ku macsalaameeyey shan jeer inuu kula guuleystay UEFA Champions League, qandaraaskiisa dhacay. Ninkan Brazilianka uu iska baxa, walow la sheegay dabcan qaar ka mid ah kooxaha Talyaaniga sida Real Madrid iyo Roma qalqaale ugu jiraan, haddana Marcelo waxaa macquul dhankaas inuu iska aado waqooyiga America ama Brazil uu ku laabto. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Francesco Totti oo Roma kusoo laabanaya agaasimaha kooxda laga dhigi doonaa. Wuxuu la kulmay kambaniga Friedkin ee Amerikaanka Rome iskale iyo macalin Conte. Shaqada ugu horeysa qaban doona xitaa Nicola Zaniolo ama Zaniolo inuu kooxda ku celiyo oo contract la siiyo. Halka ugu dambeyntii Corriere dello Sport ay leeyihiin Silvio Berlusconi, ninkii Milan lahaa oo muddo dheer dabcan maamulay, wuxuu kusoo laabanaya Italian Serie A maadaama kooxdiisa Monza Caawa ay la ciyaarayso kulan finalka play off ugu dambeeya Serie B-da ee lagu soo baxay Serie A-da kooxda lagu magacaabo Pisa. Haddii ay Monza guuleystaan, caawa waxay joogaan Italian Serie A-da ayay dib ugu soo laaban doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa jiri doona kulan play off ah oo gudaha Ingiriiska laga ciyaaraya marka la fiirsho Huddersfield Town iyo Nottingham Forest ayaa iska hor imaan doona garoonka Wembley final ah. Kulankan kooxdii guuleysta waxay gacanta ku dhigaysaa 120 milyan oo pound, waa halka kulan ee caalamka ugu qaalisan. Sidoo kaletana kooxdaas markay 120 milyan oo pound gacanta ku dhigtana waxay imaanaysaa English Premier League. Marka ciyaartan finalka koobna wuu yaalaa, lacagtaasna way taalaa, horyaalkan oo lagu soo dallacaya. Sidaa darteed marka Huddersfield Town iyo Nottingham Forest kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 6:30 maqrinimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan yaa wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.